Xubnaha garsoorka Ahlusunna Waljamaaca ayaa maanta goob fagaara ah oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxa ay xukun karbaash ah ku fuliyeen rag lagu eedeeyey fal kufsi ah. Raggana lagu jeedlayay magaalada Dhuusamareeb ahaana laba ruux ayaa dhowr bilood ka hor waxa ay kufsi ka geysteen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee isla maamulka Galmudug, islamarkaana waxaa gacanta ku hayay booliska Galmudug. Culimo udiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaa boqolaala shacab ah isugu keenay goob fagaara ah oo ku taala magaalada Dhuusamareeb si dadka ay u daawadaan xukunka, waxaana dadka hortooda xukunka ka akhrinayay xubno ka tirsan garsoorka Ahlusunna Waljamaaca.
Ayaa u fiican oon aakhiro aan lala sugin, taasaa u fiican. Waxaan u sheegaynaa ragga ee xukunkaas uu ku fulayo, mataqaanaaye, inaad adinkoo mata xukun Ilaahay in laynka oofinayo uu arkaya oo ku raalli ah, si aysan mataqaanaa berri qiyaamo aysan cinqaab inkugu imaanin oy adduunka inkaga harto ood nadiif uga noqotaan, inaad mataqaan niyaddiinna hagaajidaan in laynka fuliyo, sidaas baa la rabaa. Marka waxa waa shay Ilaahay amray weeyaan, waad maqlaysaan aayadaha diiniga, waad maqlaysaan. Marka waxaa la rabaa xukunka Ilaahayna in lagu raalli noqdo, sidaas baa la rabaa. Mataqaanaayey dadkuna muslimiintaahuna ay fiirsadaan.
Rasuul wabacdu, wixii mawaacida ahaa oo ku saabsan adilaha sheekha noo dhameeyey iga horreeyey, waxaan rabaa sharciga hadda meesha xuduuddan la saarayo, meesha lagu filayo waa xuduud taagan yahay, waa xuduud weeye. Xuduudda marka waxay labadaani noqotay 100 jeedal. Sheekhaa ka hadlay, waxay noqotay markii xukunka la saaray, lasoo xukumay, waxaa ka dhacay oo la ogaaday inaysan guur soo marin. Markaysan guur soo marin, waxay noqotay 100 jeedal labadaa nin kiiba. 100-kii jeedal baa laga fulinayaa maanta. Markii 100-kaa jeedal lagu dhuftona, waxaa u dhimanaanaya waxa la yidhaahdo erin, hal sano oo qariibi la yidhahdo, hal sano aa la eriyaa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulada degmooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo sidoo kale saraakiisha booliska ee Galmudug ayaa madasha ka hadlay.
Maanta taariikhdu ay tahay 24-kii bishii sideedaad 2019-ka, caasimadda Dhuusamareeb, barxaddii bangiga hortiisa ahayd in lagu fuliyo oo lagu bandhigo xaddu min xuduudillaah.
Maanta laga bilaabana waa wadayna xuduuddan ka baxaysa.
Insha Allah, sida aad arkaysaan, halkaa waxaa ku sugan maamulkii degmada Guriceel, taliskii degmada Guriceel, bulshadii kala duwneed.
Islaamku ku xukumtay qayb ka mida laga oofiyey, wuxuu dhamana sheekha ayaa ka warramay. Dhammaan waxaan rabnaa dadka ka soo jeeda deegaanadan inay u hoggaansamaan shareecada Islaamka, ayna ogaadaan qof walba oo ku xadgudubta shareecada Islaamka in laga fuli doono xadkii ay mutaysato. Iyagana waxaan rabnaa inay inta u dhimana dhammaystaan, Ilaahayna ay u toobad keenaana Ilaahay tooba weydiistaan.
Fuliyey xadka, ciidamada booliiska degmada Guriceel ayaa soo qabtay xilligaas, waxayna keeneen maxkamadda horteeda. Maxkamadda ayaa waxay ku xukuntay in laga fuliyey xadkan maanta laga oofiyey. Waxaan rabaa marka halkan inaan ka sheego shacabka meel kasta ay joogaan, waxaa la amray cid walba ee xadgudub samayda.
Maanta ay taariikhdu tahay 28-da bisha, 24-ta bisha sideedaad 2019-ka, xukunkii la riday maanta la fulinayo ayaan ugu mahad celinaya. Haddana goobjoog ah saraakiishaas horta marka koobaad mahad celin ayay leeyihiin. Mudnaantiinnana Ilaahay ayaa mudnaantiinna bixin kara, sharaf baadna leedihiin. Taas ayaan horta markaan marka koobaad u gudbaa. Marka xigta, bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, waa u jeeday indhihiinna cadaaladda ka muuqata.
Sidoo kale goobta uu xukunka ka dhacayay ayaa waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan booliska maamulka Galmudug, kuwaasi oo ammaanka si weyn u adkeynayay. Leyla Cali Cabdileyla Dheeman, Bulsha TV, Dhuusamareeb.